Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta naga mudana, kusoo dhowaada warka SMTV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo aqbalay raaligelintii Farmaajo kana warbixiyey kulankiisii Addis Ababa. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo socdaal ku tegay degmada Dhobley iyo ujeedka ka dambeeya. Fariintii Sacuudiga ay u direen Iiraan kadib dilkii Jenaraal Suleymaani oo la shaaciyey, iyo faalla aan ku eegayno Puntland ma waxay u baahan tahay aaya ka tashi mise dib u eegis. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada xilli tabinteennan wareed ugu doorka roon. Haatanna u diyaargarooba isagiyo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbadiisii sanadlaha u jeediyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee maamulkaasi ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin kulankii uu la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Addis Ababa ka dhacay, booqashada Farmaajo ee magaalada Hargeysa, dhaqaalaha, amniga, shaqo la'aanta dhalinyarada, doorashooyinka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo baarlamaanka u sharaxaya kulankii uu la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha Soomaaliya, ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in uu ahaa mid kadis ah oo aan lasii qorshaynin. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in kulanka dhex maray isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa mid uu isugu yeeray si deg deg ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, inkastoo uusan faahfaahin dheeraada ka bixinin waxyaabihii ay ka wada hadleen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa igu casuumay shirkii Africa, waxuuna ii sheegay in aan la kulmayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana isaga uu doonayo islamarkaana uu doonayo inuuna kala dhex galo labada dhinac, waana ku taageeray waana ka aqbalay, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale inta uu waday khudbad sanadeedkii saddexaad soo hadal qaaday arrimo ku saabsan booqashada la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku imaanayaan magaalada Hargeysa. Biixi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in Farmaajo uu Hargeysa tegayo oo ah caasimadda maamulkaasi, isagoona carabka ku dhuftay in aanay weligeed dhici doonin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya uu ka bixiyey dhibaatadii loo geystay Somaliland ayaa uu sheegay inuu soo dhoweynayo garowsiyaha uu Farmaajo ka bixiyey xasuuqii ka dhacay qarnigii tegay Somaliland. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in raaligelintaasi uu u arko tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga. Waxaan u arkaa raaligelintaasi tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca nabadgelyada iyo iskaashiga, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay dhaqaalaha Somaliland inuu haatan wanaagsan yahay, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan koritaanka dhaqaalaha maamulkaasi uu gaabis ka dhigayo cadaadis ka saaran xukuumaddiisa. Amniga Somaliland ayuu sidoo kale carabka ku goday sanadkan 2020-ka in laga gaaray guulo waaweyn, islamarkaana heer sare loo sugayo islamarkaana si heer sare ah loo sugay nabadgelyada. Muuse Biixi Cabdi ayaa xusay inuu u mahad celinayo ciidanka qaranka, shacabka Somaliland oo uu sheegay in ay ka wada shaqeeyeen horumarka amniga jira. Khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa qayb ka mid ah waxa uu kaga hadlay doorashooyinka muranka badani ka taagan yahay ee maamulkaasi, isaga oo ballan qaaday inuu furayo xisbiyo cusub, taasina ay noqon doonto xalka keli ah ee lagu afjari karo khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee doorashooyinka Somaliland. Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu madaxweynuhu darsay, wuxuuna qiray in uu Midowda Afrika haatan diyaar u yahay dhegeysiga qadiyadda Somaliland. Sidoo kale dalalka Turkiga, Sweden iyo kuwo kale oo uusan carabaabin ayuu sheegay in ay doonayaan sii ambaqaadida wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladaha Turkiga iyo Sweden waxay la xiriireen madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ka dalbadeen in uunan dhinacna uga harin sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu mar kale yidhi Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn khudbadda uu jeedinayay Muuse Biixi Cabdi ayuu kaga hadlay shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Somaliland iyo duruufaha adag ay wajahayaan. Waxa uuna shaaciyey in xukuumaddiisu ay samaysay sanduuq gaar u ah oo lagu horumarinayo dhalinyarada oo haatan ay ku bixiyeen lacag gaadhaysa 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saacadaha soo socda kusii jeeda degmada Dhobley ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya.
Socdaalkan ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwaasi oo safar dhulka ah ku gaari doona magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka socdaalkan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la xiriiro kulan uu la qaadanayo saraakiisha Jubbaland ee ka howlgala Dhobley, isaga oo kala hadli doona dhaqdhaqaaqyada ciidan ee haatan ka socda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha iyo saraakiishan ciidanka uu kala arrisan doono howlgalka ka dhanka ah xararkada Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, ciidamo dheeraad ahna waxaad ka arkaysay qaybo ka mid ah degmada Dhobley, kuwaasi oo lagu sugayo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday abaabulka dhan ah dowladda federaalka, kuwaasi oo dhowaan geysay ciidamo badan gobolka Gedo ee maamulkaasi. Arrintan ayaa sare u qaaday khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac, kaas oo soo bilowday kadib markii doorashadii Axmed Maxamed Islaan loogu doortay hoggaanka Jubbaland. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa fariin ay ku dalbanayso wadahadal u dirtay dowladda Iiraan, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamuud Javaad Shariif. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani kadib ay dowladda Sacuudiga u dirtay warqad ay kaga dalbanayaan wadahadal. Waxaa kale oo uu wasiirku xusay in dowladda Sacuudiga aysan ka soo jawaabin fariintoodii aqbalaad ee ay kaga falceliyeen dowladda Iiraan dalabkii Sacuudiga ee ahaa wadahadalka. Wasiirka ayaa arrintaasi ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray, kaasi oo uu si cad ugu xusay dowladda Tehraan in ay diyaar u tahay in ay dalalka dariskeeda ah la furto wadahadal, midaasi oo ay ku jirto dowladda Riyaad. Wuxuu sheegay wasiirku in waddankiisu uu rumaysan yahay in amniga dalalka dariska ah uu kaalin muhiim ah ka ciyaarayo amnigooda. Waxa uuna yidhi: "Waxaan jawaab wanaagsan ka bixinay fariintooda, waxaana ku dhawaaqnay in aan diyaar u nahay, laakiin wax jawaab celin ah kama hayno Sacuudiga. Waxaan diyaar u nahay in aan wadahadal la yeelano dhammaan wadamada dariska ah, maxaa yeelay gobolka waxaa iska leh dhammaan wadamada dariska ah. Wadamada gobolka ayaana mas'uul ka ah xaqiijinta amniga iyo xasiloonida gobolka." Wuxuuna intaasi kusii daray: "Haddii ay dalalka dariska nala ah ay doonayaan in ay yareeyaan xiisadda, waxaa jirta habab badan oo loo yareeyo, guulna looga gaari karaa arrinkaasi, laakiin ay ugu muhiimsan tahay in ay rabitaan dhab ah ee wadamadaasi arrintaasi la xiriirta." Wasiirka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inaysan jirin tallaabooyin uu qaaday Sacuudigu oo uga dan leeyahay yareynta xiisadda ka taagan ama ansixinta barnaamijka nabadda Hormuz. Wuxuuna ugu dambeyntii sheegay wasiirku in dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadku ay xaalad abuur cusub ka wadaan gobolka, iyagoona ka dhex raadinaya xiisad hor leh. Sacuudiga iyo Iiraan oo ah laba dal oo awood leh ayaa inta badan waxay si weyn ugu loolamaan galaangalka gobolka Bariga Dhexe, taasi oo marar badan xasilooni la'aan siyaasadeed gobolka oo dhan gelisa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanaya, idil ahaantiinba waad ku mahadsantihiin sida aad noo daawanayseen. Qodobkaasina wuxuu ugu dambeeyey xilli tabinteenan wareeda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe, haddii aad saaxiib nala tahayna wixii tale iyo tusaale ah hoos nagu reeb. Mahadsanidin.